Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Dariga, waxyaabaha laga leeyahay baanu soo qaadan doonaa habeenka ciyaarihii Arsenal ilaa iyo Barcelona. Waaryaha markaas ku taageerta ka waran Arsenal iyo Barcelona, ka war caawa madax makuu degno ya caaw madaxu wac buu iyo dadka waree goor xataa miska habeenka noocan oo dad tirada cashadeeda ma horumarsan, adaa isu keen u dulqaado saacaddan hadday baashi kugu soco weyso oo caawadan aad tirahdo ya akhi naga dhaaf ya akhi Arsenal shi Maxamed uma badan ya akhi lug labaad maxaan ka ciyaaraynaa hadda afar goolana la geeya dad ku guryamayso wir waa kaas caawa badarkaas ka seexo ya waa habeen dambaan badar lagu dhigi dooninba. Anagu berigeena hore iska horumarsan jiray habeenkan taag taag dareemaayo AC Milan aniga wixii marnaan qadimin jiray cishaha meela gaarayn habeenkan anoo gaajan 6 saacan soo xaroodo. Caawa markaad laba isku taageerta ka war caawa madaxa dadku ku xanuunayo Cityyaawigu ilaa iyo Madridistu aad bay u dabaaldegayaan iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doona Kamaldaari ku saabsan. Saaxiib yaal nooc madow subscribe ka noo saara kuwa channelka su'aal kor ku jiray share tii lagta muska dirkan saaxiibka ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Way salaamsan qaarkii baan eegi doona waxa weeyaan caawa ciyaaruhu shoog bay ahaayeen. Aan ku horeeyo dhankan iyo Arsenal. Caawa Arsenal hadiiba iyagu aan laga badin nasiib bay leeyihiin, inkastoo Arsenal ay gool u dhaliyay Madueke, the goat, gool buu intuu dhaliyay good Madueke. 2026 waxaa la soo gadanaa Madueke ama 2025 dhamaad la soo gadanaa Madueke inta Ilaahay dad dhigay. Yahu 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 Madueke oo aba markii uu Chelsea xataa joogay la dhihi jiray good Madueke, goodka loo qarinayo Zair inuu inaa good soo gadanaa, good Madueke soo gadanaa ka war yaa kii yaaba gool laga helay goodkii goolkiisa ma waarine. 71-da qaarkood nimankan fowdaystayaal ahaa. Arsenal caawa waxaa loo fowdeeyey sida dadku u fowdeyn jireen. Alla ilmahan u xariifsanaa. War Arsenal shii koorna raadin jirtay caawa iyagaa lagu fowdeeyey ciyaarta oo lagu gamayey oo lagu gam yacni foorida waa loo tirtirinaan ku yidhi cabsi cabsi waa la isu dhexgelinaa saasaa loo foodeyna gola intaa laga gala intaa laga juqayna intaa laga juqayna sida iyagu gool ku dhaliyaan. Waa caawada krimigooda caadi loo laqsiyey inta loo tirtirta balooniga aa la soo dhexgeliyay inta horta goolka dhalan fowdo aa meesha laga kiciyey. Ar Brentforda ana loogu shubay Arsenal fowdo kala lagu furay goolhayaha. Adiga Arsenal haddaaman laga badin nimanka dhan ee la rabay habeenka inay guuleystaan waa sababta lagu leeyahay Arsenal pressureka ma xamili karto. Inkastoo horta afartan Arsenal waa laga sikilaayay. Arsenal soo kuufto laakiin afartan baa xuduud u aayida. Nasiib waxay ku leedahay markastoo afartii City soo gaartaba Citydii haddana mar kale meel ka kufaysa. Hadday City tirahdo markaan anigu Maxamedow markaan bis waa ugu jiid hadday leedahay gooni waa, laakiin afartan arki jiri lee waa afartan anigu waa arkay mar kastaba, laakiin afartan waxay City ugu fiican tahay maadaama iyagu nimankan lug ay isugu harsan tahay lix way ka fududahay afartan markan ya. Marka Arsenal niman dhan marka looga hormaro guushu Arsenal saas waa pressureka Brentford Real Madrid kugu noqonaya macnaa iyo Barcelona kugu noqonaysa waa ka caawo. Marka fowdadii iyagu ay samayn jireen kaniinigooda laqsiya caawo waaryaha midka oo la leeyahay waxba kuma jireed Thiago midka lahaa gool badan u dhalin jiray caawo halaha ninkaas gool uu khasaariyey haddaad arki lahaydaana waa la yaabay. Inkastoo Arsenal dhammaadkii inuu gool uu helay Martinelli ya gabgable ar muxuu gabgable yahay ninka la dhahayo Martinelli gabgable waa ya maruu ficnaan jiray dhihi jiray ninkii Klopp wuxuu dhihi jiray kan weyn ku noqonaa, laakiin ma Arteta ninkii cabsi cabsi ku furay oo keedka ku waalay ya gabgable waan ku yiri ya hadduu iska khaliifa ka war gool hayuhu kii Liverpool gool ku jiray ninka la dhahay Bukayo Saka dad ma ahnan ku yiri idinka Bukayo Saka macnaha Bukayaad umalaynaysiin war magaca la idinku raaca Bukayo Saka mooyaane ama aad soo laabto ama soo laaban. Bukayo si u soo galay ciyaarta muxuu ka qabtay ya wadgaadkaabu Ronaldo inkastoo dhaawac la dhibaatoonayo asaaba ya, laakiin Bukayuba hal gool oo mar isku day gaar laga dhex galay mooyaane xabad kale garoonka ma qaban. Marnaan ku yidhi aniga ani dad waa aqaanaa adiga Bukayo Saka berigu Bukayo ahaa anigu waa aqaanaa ya hadda wax uu yahay waa Buloketi ya magacaas waa idinkaa Bukayo Bukayo mise mooyaane aniga Bukayo inuu Buloketi yahay marnaan arka aniga. Bukayo jibaal flow bartay Allah ya Bukayo ma soo dhawa adiga Bukayo berigu shaqada diyaarku ahaa iyo kan hadda arkay ma laha ma islaha ya. Marka iska Bukayo kolley macnaha waa Messi iyo Ronaldo idigoo dadka kale khiyaanoysiin macnaha waxaad khiyaanoysiin Ronaldo iyo Messi igoo dhaawacana garoonka lagu soo istaajina waa lagaga cabsiin. Hadda kor wuxuu yidhi Bale aniga iyo wuxuu yidhi Benzema iyo Ronaldo dhaawacan ku ciyaaraynu kuri finalka Champions League dadku macnaha yacni joogitaankooda laga cabsanaya saas la Bukayo marka magaciisa la joogo mooyaane wax tar ma laha. Trossard wuxuu u muuqdaa nin duq ah 39 sano inuu jiro berigoor wuxuu ahaan jiray nin xariif ah. Waraa markaad horyaalka sanadkii idinka aad ugu sarayseen ood awooledi ku arkayo dadkii kacsanaan jiray si Trossard ma kacsanaba ya ninka la yidhahdo Gyökeresna weli madaxa taagan kubad uu sugaya Arsenal goolkiisa igaa dili waayay ciyaarta kubad uu sugayay laga dhex galay laba marar ka dhigi lahayn. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ciyaartu waxay dhamaatay iyadoo Brentford markay goolka dhaleen kadib ay sameysay isku dayda ugu badan ee ka badan habeenka kooxda Arsenal.
Marka niman red waa shaqa maan u hay nimanka kolley Arsenal. Waa sababtay falanqayaashu dhahayeen Arsenal pressure waxaa ku ah mar walba City oo daba taagan, maxaa yeelay City yaanu Citydeedii hore ahaanin, laakiin City waxa weeyaan aanta waa isgedisay. Maarata qof baa macnaha suu macnaha u dhahaya anaga horyaalka ma rabno oo daacaday ka tahay, suu eber u yahay, eber u yahay, yaa marka dambe isugu totoosaysaa, gadaal dambe isaga kacaaba. Had City mar dambe gadaashan ka kacay mooyaane, geedka markuu ma jiri jirin City horyaalkan seasonkan tartankiisa. Marka waxay la rabaan macnaha mataqaana yacni inay ku tuurtaan ay rabaan, waa idinku dadayoy macnaha, waa idinku dadayoy macnaha. Maalinta u gashana waa ka kana dad qaadi weysiin, caafimaad ma qabtine, duurkiina gala, ilmahana naga waalana Soomaaliyeed ee Arsenal Arsenaleeya 22 sanadkan cirir ka soo baxday. Ay dadka Arsenal ilmaha dadka taageer iska dhaaf adiga, kuwii hore dhaleen waa dadkii oo Henry iyo ugu dambeysay horyaalka qaadi lagu afartii, ilmihii gadaashood ka dambeeyey waa kuwan hadda Arsenal leeyahay. Dadkii hore waa qaxeen, mar hore qaxeen. Dadkii 2004-tii horyaalka ugu dambeeyey qaadayay mar hore isdhiibeen dadkaas, waa hareen dadkaas. Dadkaas mar hore bunan ugu dambeysay, qaar ganacsatay noqdeen, qaar beerooda iska fashtaan, adduunyada kala galeen. Arsenal waxay leeyihiin nawaalin, mar hore dadkaas isbaxeen, xataa inay soo laabtaan ma rabaan dadkaas. Ilaahay waxay yidhahdeen alxamdulillah, ilaah naga mudo yidhahdeen maqaarkan iyo buuqiisaba waa tageen dadkaas. Ilmaha odayaashaas ilmahay dhaleen waa hadda kuwa oo Arsenal hadda madaxa ka xanuujinaya. Kuwaas kuway dhaleen yaa hadda leeyahay war naga yani ana dhibina naga leex ay leeyihin. Ka war horyaal Arsenal madax xanuunkeedi leh alaab waa kuwii waa oo beeraha iska faashtay, beerooda iska aaday iyo adduunyadu kala raacday ee Arsenal tan u fiiri yidhahdeen Arsene Wenger iyo xaalkiis markay fiiriyeen oo ilmo yar yar lee gadanaya Chelsea adduunka kharibayaan, Man United ay xiriir qaadayso, markay arkeen waxay yidhahdeen meeshaan cirla idinka soo bixi mooyaane idin waalin. Kuwaas markay isdhiibeen ilmahoodii waa hadda wax xanaaqsan, ilmahay dhaleen ay xataa ku bureen, waxay leeyihiin waar naga leex dhalada. Kuwii sii dhaleen iyaga wax isku haystaan, war naga mood meeshaan yaa. Marka Arsenal halka sare ugu fiican tahayna waa sababta uu Scholes ku yiri City iyo Arsenal isma gaarayaan. City beriga koonka maamuleysay iyo Arsenal awoodeeda isku mid ma ahan. Wuxuu yiri City beriga horyaalka maamuleysay cid kasta way arkaysa banaankeeda, awoodeeda banaankay tahay. Waxay dhehaysay waa iskama celi karno, laakiin Arsenal daacadii waa koox la iska celi karo ku leeyahay. Runtii dadka qaar waxay ku leeyihiin Arsenal baa kubadda cagta Ingiriiska 5 sano haysan karta. War shanaa sheegay 2 sano xataa Arsenal kubadda cagta Ingiriiska ma haysan karto. Macnaha Arsenal waa inay muujisaa wuri inay tahay koox laga cabsado. Yani wuxuu xataa Saacad ugu sheegay, wuxuu yidhi Arsenal daacadii koox la tumi kara bay tahay. Brentford baa habeen ku korkufeen. Alcamuum marka Guardiola uu yidhahda gambaraan caawa dhigana, uu gambarka u toosa ka war Ferry waa lislaga soo tegay. Taageerayaasha Man City ee dhahay gambaraan dhiganayna iyo waa lislaga soo tegay. Baa wuxuu yidhi gambarkii waa ii yaala caawri, waa isnaqaan Arsenal. Arteta waa ii dhigtaa wuri, ma qarsan, anigu waa lay dhigtaa wuri, waa dhigana wuri caawa samayn saasoo kale u lahaa. Afar dhibcood wilaal kusoo jirsadeen runtii habeenka. Marka Arsenal habeenku waxa weeyaan aan ooyi albaabkii xiraa ay ku jiraan, 1-1 ayaa la galay caawa. Marka kolley hogaanka afar dhibcood baa loo soo jirsaday, still ay tahay bay aadi doonaan 18-ka Abriil. Taasaana mashaqo ah. Bernard wuxuu lahaa mataqaanaa innaga hawshayna qabsanayna wuri, macnaha hawshayna haddaan qabsan wayno Arsenal ka qaadi wuri, macnaha haddaan dhibcaha iyaga ka reebo wayno wuri macnaha. Marka 18-ka Abriil inta laga gaarayo dhexdan dhiiq wax ku jiraane waa arki doonaa kolley. Marka waana goolkii labaad uu mataqaanaa Premier League uu dhalinaya Arsenal baa lagu leeyahay Madueke goolhayaha, laakiin Arsenal goolhay waa xariif, kaas goolhay waa dhaafay. Mida kale Gabriel laacib waa ar Gabriel to madax uu ku badbaadi aan ku eri ilmaha physical inta maqoweyno waa saas ugu garaacaan kuri goolka madaxa Gabriel meel ka soo galay aan ka yaabay. Mida kale Mosquera alaa uu badbaadiyay isaga qudhiisa yaa. Marka caawa Saliiba maan arkinba. Marka beriga waxaa jiray ninkan goolhayo waa, laakiin arkan goolhayo alaab hadda bixi rabta xataa koornadu diiday xataa ka war ninkan khatar waa. Arsenal waxay ku cimataa goolhayaha mooyaane, Arsenal saas ma aha. Ala niyo abaar iyo aaran goolkaasi ku dhiban yihiin. War Arsenal maa laga helaa xataa halka sane lacag suuqa gelisay. War niyo hal Rice camal saad ugu hesheen oo weeryahan khatar aad u baahantihiin. Premier League waxaa qaadi kara nin keensanaya weeryahan 20 gool aliyow ah. Waryaa Aubameyang xataa kuwa magaarada yaa garays ay ku leeyihiin xabad kuma jiro. Waryaa Aubameyang ugu dambeysay weeryahan Arsenal 20 gool isu dhalinaya. Berig oo iska jacbur ahaa, jacburka xataa Arsenal kooda ay soo gashay xataa ma keeni karo. Marka ciddan abaar iyo aaran goola ay ka shiidsan yihiin ya saas ma u fadhinayaan goolasha dhibaa haysta ciddaano. Marka kolley laakiin istir way hogaaminayaan, laakiin Arsenal xoogaa waxaan cabsi cabsidan waxaa mar mar looga baqaya cabsidan goorra Arsenal inay kufisaa looga baqay xasuusahoodii hore iyo City oo saddexdii sana ugu dambeeyay laba jeer nimanka ka daba timaaday ka qaaday iyo xasuusahaas ayaa dhaawacaya ciddan. Marka taas waa taa. Nørgaard beri ayaa waxaa dhacday in Raya uu ku faanayay Guusha Arsenal uu ka gaaray markay Arsenal meesha ku arkaysa markaas bandhigiis weeyaan. Markii ugu dambeysay Brentford waa oo maxaa la yacni markii ugu dambeysay Arsenal garoonkan looga badiyaa, Nørgaard ayaa maalintaas gool ka dhaliyey, Kepa Raya goolku ku jiray maalintaas. Xataa guusha ay gaareen xataa nimankan Brentford wuu ku dabaaldegaya goolhayo, xataa dusha qoorta ku qortayo. Taas waa taa Eze sriyada Arsenal ugu tagay ma helaya hadda. Yani Arsenal wuxuu ka filayay iyo wuxuu arkay isku mid maaha. Eze wax weeyaan inkastoo 10-ka ciyaar ugu Premier League uu kusoo bilowday, haddana wax weeyaan ayaantan waxay maraysaaba in markii labaad seasonkan la bedelayay qaybta koowaad ciyaarta markay saan usoo dhamaataba. Kole marka Premier League ma la yaabaysa Brentford ina caawa Arsenal ku dhagtay. Maxaa la still Premier League waxa weeyaan horyaalka mataqaanaa ugu khatarta badan dunida inuu yahay number one, waa horyaalka ugu wanaagsan dunida weeyaan, number one ay tan ku cadaynaysaa qiimeyntii ugu dambeysay UEFA. Serie A ku xiga, La Liga saddexaad uu jiraa. Marka waa ka caawa nimanka madaxa xanuunaya ka waran markaad kusii taageerto Barcelona iyo Arsenal. Barcelona caawa ziiray ahayd, afar gool lugtii koowaada walaal, taasuma ka jiifanaa. Inkastoo hadda kahor mar aan ku fududaaday waa iska aamusaa, laakiin afar gool waa la zaa'id. Waa alla Barcelonadii ugu xumeed baan arkay tan iyo kuwii sideedda laga dhalin lahaa habeenkii. Ya abow abow, caawa lagu baashaalay ciddii. Xataa Barcelona awoodi weysata ciyaarta feeri lugta labaad inaad ciyaarto, waxaa yacni waxaa go'aamin kara oo still aad ku badbaadin kartaa lugta koowaad inaad xoogaa xataa gool gool aad raadsato. Halkay heleenna waa laga sii diiday. Barcelona iyo Garsoor isku dhiban yihiin xataa daacaddii halkooda gool ay dhaliyeenna waxaa la fiirinayay 7 daqiiqa VAR lagu fiirinayay mar oo Balde Roso lagu qaadan lahaa Barcelona waxa weeyaan looma fiirin, laakiin iyagu mid baa laga saaray. Marka Barcelona waxay taageen annaga meeshaan waxa weeyaan waa awoodeen ku joognaa mooyaane garsoorna ma joogeen. Runtii waa is alxumeynayaan ciddii caawo falaaga waa inay goostaan bay ay rabaan Spain ka go'aan Catalonia la yidhahdaa. Marka waxay dareemayaanba garsoorku dhanba inuu iyagu kasoo horjeedo. Marka waxay leeyihiin kuwii annaga iyo caawa afarna laga dhaliyey xataa hal xabad nimankan ma ogolaan, halkooda gool 7 daqiiqa lagu hala fiirinayay. Marka Barcelona caawa ziiray ahaayeen. Yaa Barcelona markaad fiiriso waa taa idin maalmood aniga saaki dhan baan idin afiifanay, war galabaan ku celiy, war saaki haddaad labada barnaamij dhegeysataan, kii subaxii iyo kii habeenkii, digniin Barcelona aan u dirayoon lahaa: war Barcelona yaa haddaad xataa caawa meesha baraaji ka soo heshaan cimaamad waa kadib howsha lagu labaad adkaysataan. Yacni macnaha anigu waxaan diidayaa bareer inaan u dhaho koox weyn oo Barcelona oo kale in yidhahdo caawa waa laga badinaa, ma dhihi karin. Waa ku agmara maantana adiga waa kugu aguguryama, waa kugu aggaargaardina maanta dhan. Aniga Madrid baa laga badin karaa ma dhihi kari aniga. Saaxiibadu waa meeshaan aan dadkaa magacsan kari aniga. Yaha dadka isku dhaqaa aniga ciyaarta ka hor dadka isku dhaqaa, laakiin natiijadu ma anigu dad ma dhaqo. Ciyaarta ka hor aniga ma ku dhahayo waa lagu garaaca ma ku dhahayo, laakiin hadalkayga ka fiirfiir hadalkii maalinta dhadhankiisa la ka fiirisaa luuqluuqashi meesha maray arxooda arma la joogo ee aadaas. Laakiin in laga badiyo aniga macnaha ma u cimaamadayo ya oo ma dhahayo macnaha ninkaasaa fiican. Hadda ninkii laga badiyo waa laga badiyey, maradaa ka dhacdaan leeyahay. Banuunaad fiirsata waan kula fiirsada aniga hal xabo kuma darayaan ku iri waxa meesha ka dhacay oo been kuma darayay. Marka lagaa badiyo lagugu raaxaysto waxaan ku leeyahay waa meela lagu saaray, adina ma xanaaqi kartid. Haddaad banooni taqaan tahay, nin banooni yaqaan haddaad tahay, ma xanaaqi kartid. Maxaad ku xanaaqaysaa ninka Maxameda maskiinka wiilka Far Xaliimo wixii meesha ka dhacay kuu sheegay? Haddaad 2026 ku xanaaqaysa walaalkaa Maxamed hadduu ku yidhahdo caawa nimankii waa la garaacay maradaasa ka dhacday, haddaad ku xanaaqayso walaal beeraha iska falana wareerina walaal, maxaad noo waalaysaa? Mida kale banooni fiirsata ma rabtid. Haddaad rabto inaad iswaasho oo mataqaana isfiirid isku rido walaal, banooni waxaa ku dhaantay oo iska dhaaftid oo beeraha iska fasho, adduunyadaada raacatid. Banoonigan faakihaad iyo baashaal waa. Haddaad walaalkaa xaafadda ku maagaysid ood ka guryamaysid, banooni yaqaan ma tihid walaal. Adiga lagu garaacay baa raba inaan lagu cimaamadee no maradaa karacda lagu leeyahay walaal. Laakiin ciyaarta ka hor ma ku dhihi kara aniga kooxdaas waa laga badinaa, ma awoodi karaba, weligay ma dhihiba. Waa sababta saadaalaha ciyaaraha ka hor aan diido. Weligay dhowr bas ciyaaru saadaal la Maxamed maya waa ka gaabsadaa. Beriya waxaa jiri jirta Madrid intaan ka yaabay fortay ahayd no kuwaas walaayadaa saari jirta adiga waa kuwaas balaayo ahay adiga marax soo jiray adiga waxay la ciyaareen Atletico Madrid la ciyaarayeen caawa magaalka xaaqa haddii idaacadda berigaas idaacad waaweynka waa teknolojiya iyo social media iyo waxaan hadda waa idaacad il weyn bay dadku u ahaan jirtay. Berigaas 3 sana xiriirka qaadaysa ahayd nimankaas. Ani balaa intaan fiiriyey aan dhihi jiray markaas aniga dadka qaar macnaha walaad ma saari kari, waa cabsanaa aniga, way ku soo laabanaysaa bahasha. Ya hadda kahor hadda mar BBC da way ii qabatay Man City horaalku qaadaysa baan iri, hadda way ku jirtaa muuqaalada ugu horeeya weeyaan. Taas waa Premier League siiska bilowgiisii bay ahayd.
Taas waa ka iyo finaladaas Madrid. Mar waxaan iska soo jaray Madrid ma Juventus ma Atletico inaan qiyaasay. War magaaladan xaa khayr haddaan caawa Atletico laga qaaday. Yani Atletico aqaanaabe Madrid baday Champions League la ciyaarto waa uu la tumi jiray mar kastaba. Nimankaas Madrid marka laba final camal waxaan dhihi jiray iyaga iska leh. Ya Liverpool hadda kahor mar Madrid la ciyaarin waxaan soo maxaan yiri mataqaanaa iyagoo dhahayo Muslim Muslim. Waar waxaan yar dhageysta, banooniga u jeedin gaal iyo muslim ma kala lahan. Maxamed waaye saan waaye, no maqaarkana calaabuug waa ninkan muslim waa iyo ninkan shuqul gaal waa ma kala yaqaan. Dad badanaa yani saas u dhahaya maya see macquul ku tahay idig baro waraxaas kama jiraan, shuqul gaal iyo muslim maqaarka ma lahan. Marka alcamuum saaki dhan baan afiifanayay, waxaan dhahay war niman yahow, xataa bareejo hadda caawa meesha kasoo heshaan okay, waa inaysan meeshan waxba ku jirin baan arkay. Haddii Raf uusan joogin spirit baan kooxda ka maqan. Yamaal waa inuu noqdaa heerka spirit raganimo waa yari had leedihiin waa ka haray bis, laakiin inuu heerkaas gaari karaa la rabaa. Mashiin kale ma qabta kooxdan. Nora waa FC Rafinha iska dheh, kuwa kale waxba ma tarayaan hadduu Rafinha ka maqan yahay. Mid kale Barcelona wax kaga sheega horta golahaas Joao Cancelo le caawa qalad isaga uu galay keena iyo goolkood looga dhaliyay horta kaas asaa ku shaqo lahaa isaga xataa waxaa la rabaa in la kululeeyo adiga soo isterganay maxay noo istergan maahane sheshniyey soo kici odaga soo kici ninka kululay adiga maxay tahay ninka maalin kasta meesha iska dhex joogo. Barcelona sidoo kale waxaan wax kaaga sheegay ninkaas marka ayaantan waa halaabay Kounde kundihiisii maan walaal ii aamin. Horta waxaan la yaabaa Barcelona idinku blog ma taqaanaa miya? Arsenal aan fiirsanay. Barcelona mugtahay markii Del Rey la ciyaarayo kale ma la helayo inuu ciyaaraha khataate iyo alaga gilnad af carabaan ku daawanaya cawada. Macnaha af carabiga bahdil bahdil may u tahay iyada bahdil afar arbaca bahdil uu lahay, macnaha baadil muu ka wadaa mis bahdil waa. Marka bahdil haddii carab tahay ninka bahdil uu dhahay, marka wuxuu dhahay bahdil bahdil uu lahaa carabka. Yaa luqadda Ingiriiska ku daawan jiray ciyaaraha inta badan waa Arsenal inta ka daawanayay cidaan inta kama helin lal kama helin Trusk waa la helaa Del Rey luqluq waa la helay. Marka carabka wuxuu leeyahay bahdil, marka anoo marka inta ku jira maxay tahay bahdil ileen bahdil carabka marka bahdilkii caadi uu leeyahay ka war af carabiga saas bahdil bahdil kumaanay maleyna waa kumaanay maleyna ciyaarta bahdil bahdil uu taagnaa cawada. Ma Arsenal waxaan kala yaabay kubadda la soo wala block gareynaa waa gashi markaa tada fiir Mosquera lugta dhiganaa aw Barcelona saas dii loo soo gamo dadka dhan wax lug block gareyn kubadda ma lahan be waa dhaafe qofa u tagay dhac lagu siinaa waa la soo karoosa dhagle lagu siinaa. Alla ilmahu lagu gaagaabnaa gaagaab sokoro waa Kundu waa gaaban yahay, Cubarsi waa gaaban yahay, Garcia waa gaaban yahay, Balde waa gaaban yahay. Waa sababta lagu leeyahay Barcelona way adagtahay Champions League ku guuleysato. Ilaahay mucjizad u baahantii mooyaane kuwaan aan arkayaa aan iska aamus araan iska aamus lacabada yaa kundan kuushe kundiisii maaha walaal. Maalin wala liigan arkay madaxa tagnaa 2-3 daqiiq gudaheeda ayuu saddex mar qalad galay madaxa taagan. Cubarsi Cubarsigiisi isna ma ah, Kounde kundiisii ma ah, Eric Garciaha iska dagaalama jabaad Rosa xataa la siiyey. Balde baldigiisii ma ah, berigii Balde siisa kala soo dhaaf Balde haye taree oo saas dhihi jiru ahay no waa la handaday dagaalooyaasha arkuwaasa cawda ku baashaaleen. Kasda waa tii xataa isla markiiba la bedelay jaaluu qabay Lamine iyo Torres iyo waxba kuma Lopez baa mar isku dadayba alcamum cidii caawa lagu baashaalay ya hadda lagu lahaad in loo baahnay u badan tahay. Marka waxaan ku keenay warkan hadda ka hor Barcelona waxaan arkay hadda ka hor aan fududaaday anigoo mataqaanaa ha lugtii koowaad waxaa idhi fanaanada Barcelona markaas waa fani aan ka dhigi jiray barnaamijka muuqaalada YouTube-kana markaas ayay bilaabanayeen inay ku jirtaa baa laga yaabaa hadda ya fanaan turan samayn jiray habeenkii idaacadda marka ciyaarta aan comment gareeyo suuxii barnaamijka xidiga waxaan dhihi jiray waar fanaanada Barcelona iyo kooxda la reebaba fanaan tuur ay ahaan jirtay kooxda la reebo Champions League ama kooxda aan isnaano waa la reebay fanaanadeeda waa khashka lagu tuuri jiray habeen. Marka biishi waxaa jirtay inta lixdeeda comeback lagu samayn hadda Barcelona waxaan isiri waa ahaatay hadda comeback ay sameeyeen. Hadda cawd waxaa isiri Maxamedow afaari hore isku gelina tii hore Barcelona soo laabatay laakiin meesha MS ma joogaan. Laakiin Raf haddii uu yimaado 4-0 laakiin gool kastoo laliyo kugu sii kordhaa le jibaalka kugu sii kordhaa macnaha gaagaabsi koruwana difaac ku joogo ar difaac xumidiina suuqa la igale Cancelo le soo wado nin dhan oo difaac soo wata dhexe is leedahay yaa ma soo wadatid adiga Kundale nin uu fadhiisana leed keentay macnaha ma waxba ma isbedelin meeshan waxaa la rabaa difaaca dhexe la rabaa macnaha ya. Marka waxa weeyaan xataa ninkan oo stresska haya xataa ma iska jacbursatid ninka lahay kabtanka ta jacburso kalsooni sii Maguire kalsooni u helay. Alcamuum waa kacidii caaw lagu kala baxay afar gool laakiin jibal weyn walaal arwaar Regan iska saba qofka markii la wuxuu cusbiga la dhihi jiray ku cumamatan oo ar annaga haddaan dal war annagu 32 Del Rey baanu qaadnay yaa qof markii laga basas yiraahdo mugtahay walaal sii diyaarso waxaad magaal kusoo galayd cabadaba yaa war ma annaga war geedka waa daldalnay sanadkan iyo annaga marabna geedka macaan waa.
Laba leedu kuma yahay Barcelona, laba leey qadar u leeyahay Del Rey La Liga. Ya kan saacad ninkii odaga ahaa ilmaha saacadda weydiin, saacad muusan wada mutu xir adaa meeqaa saac waa saacad muusan u xirnin, ma u shaqaynin, ma u xirnin. Tagtay ur saacad tagtay tagyay kulankan malaha u badan tagay kulankan. Runtii waa Barcelona, lagama hor dhici kar, laakiin dadka qaar waxay ku leeyihiin taqaanaa Barcelona nahay kam waa lagugu jiida habeen qaar. Si kastoo Barcelona kooxda ugu comeback fiican xataa habeen loogu jiida. Ani waa markasta waxaan qabaa Barcelona waa kooxda comeback ugu fiican waa, laakiin walaal habeena waxaa jiri doonta oo dhays comeback comeback-geynaya yaa lagugu jiidaa, macnaha cidii caawa iyagoo comeback-geynaya yaa loogu jiiday. Marka waa ka alcamuum gool gool bay ahayd. Griezmann baa ugu daray, Lookman oo cusub baa ugu daray. Alvarez maxaan dhahay, Ballon d'Or iska jira Africa wuu ugu shubay Lookman. Alvarez 15 ciyaarood gool la'aan uu ahaaye iska jira, abaartii caaw ugu baxay ka warne. Ya ani aqaanade maalin Vinicius Junior abaartii markuu ugu baxay. Ya midda kale waxaa lagu leeyahay Alvarez 11 abaar anigaas haystay ayaanta Alvarez. Waxaa lagu leeyahay 11 ciyaarood ninkan, 15 ciyaarood hal gool dhaliyay, 11 ciyaarood abaarsanaa ninka kan. Caawana Barcelona buu ugu shubayo, anigu goolaha gamo caaw iska hade. Marka Barcelona waa kooxda keliya goolkooda la ziyaarto. Waa Ilaahay amar, waa la booqanaan kuri walaalayaal. War haddaad ku soo moodeen offside ood ku moodeen, war kana idin dilaan kuri siisa ka bilowgiisaan. War Barcelona offside ka waa ku moodeen, iska dhaafa. War iska diib gadaal iska gala difaac. Hadday iska geli lahayn kuri kuwaan iskama celinaynin, offside tagnanay. Ilmahaas gabana ku joogo hal hab isma dhaama, maskaxdooda dhan waa maskax ilmeed, waa ma dhan ballan dhammaantood gadaal ku joogo. Hal way arag xataa Martinez ku dhex joogi jiray iyo kii kalena Maguire ka darayba waa wareeray, stress ugu dhacay iyo depression aan qabaa uu kuri. Ilmahan gagaab waa waxa isma dhaamaan, ilma u mactiyo waa maskaxdooda ma dhambalno. Hobse taagan tahay abaar yaa hobse taaganow 14 daqiiqo laba gool lagu lahaa ciddan arku waxaa waa la bahdilay. Yaa habeenkii 8 habeenkii wuxmaa kadib bay ahayd. Marka habeen nimanku firi kulankan ka hor Barcelona shantii ciyaar soo dhaafay way tumayeen nimanka kan, hal bareejo mooyaane. Caawana iyagii baa la garaacay. Griezmann semifinalkii hore wuu ka dhaliyay, kuwan iminkuna wuu ka dhaliyay runtii. Marka Barcelona waa caawa lagu baashaalay. Ya marka caawa markaad Arsenal iyo Barcelona isku taageerto, ya kaartadan sameynaa meesaa ma aha aan oy albaabkii xeraha la sameynano may kan saa ma aha. Hees ku tuur oo heesihii oo idaacadda gaday jirtay oo markii kooxaha la garaaco, ha waxay ahayd micna male ninba maalintiisa waa maraaye waa soo maraa, yani maalin kasta mida ku dhaca. Marka taas le hoos le ka qaad bal madaxa. Amar waa waar asxaabteena.
Ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin.